الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 22aad, nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar. Waxaynu darsigii hore kusoo marnay mubtadaha iyo khabarka iyo axkaamtooda. Halkan maanta waxaynu ku baran doonaa wax la yihahda nawaasikh almubtada'i waalkhabar. Ayib, mubtada waynu soo marnay, waa la rafciyaa, waxaana rafciya caamil la yihahda ibtidaa. Khabarna waynu soo marnay, asagana waa la rafciyaa, waxaana rafciya caamil la yihahda mubtadaha laftigiisa, oo mubtadaha laftigiisa ku camalfala oo rafciya. Ayib, nawaasikhu lmubtada'i walkhabar waxaa laga wadaa nawaasikh horta waa jamcu naasikhin. Naasikha shayga dooriya ama bedela la yihahdaa. Ayib, isaalada ku sameeya ama naqliga ku sameeya oo meesha ka raree meel kale u guuriya. Waxaa laga wadaa waa cawaamil mubtadihii khabarka gasha. Markay mubtadihii khabarka galaan, mubtadihii iyo khabarkii aynu isku ogeyn labaduba inay rafcisan yihiin, labadubana midna ku rafcisan yahay ibtidaa, midna ku rafcisan yahay mubtadaha, labadiiba xukunkooda way bedelayaan cawaamishaasi markay gasho. Ayib, waxay u bixinayaan mubtadihiina magac cusub bay ula baxayaan, khabarkiina magac cusub bay ula baxayaan, mid walbana xarako cusub iyo xukun cusub bay siinayaan. Waayahay, waaba cajiiba, cawaamishaasi maxay tahay? Balaynu aragno. Annawaasikhu, nawaasikhda la sheegayaa, hiya alcawaamilu, waa camalfalayaasha, allatii cawaamishaasoo tadkhulu gasha cala almubtada'i waalkhabari, mubtadihiiyo khabarka gasha. Waa cawaamisha mubtadihiiyo khabarka gasha. Fatugayiru, waxay bedelaysaa, xukmahumaa, xukunkoodii, alicraabiyi ee icraabiga ahaa. Xukunkii mubtadaha icraabtay bedeli, xukunkii khabarkay bedeli. Wahiya ayadu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye, saddex qaybood weeyaan cawaamishaasi. Hiya, saddexdaa qaybood waxay tahay: maa yarfacu, mid rafciya, almubtada'a, mubtadaha rafciya, wayansibu lkhabara, khabarkana nasbiya. Qayb ka mid ihi mubtadihii way rafcisaa, haye, khabarkana way nasbisaa. Ee mubtaduhu awalba sooma rafcisnayn? Rafcadu rafcadii ma aha. Rafcadaa hore waxaa keenayay caamil macnawiyaho ibtidaa la yidhaahdo. Rafcada maantana waxaa keenaya caamil cusub oo kaana iyo akhawaadkeeda la yidhaahdo. Markaa labay kala yihiin, waa kala laba rafco. Kii hore wuxuu ahaa caamil aw keenay, waxaan leeyahay rafco aw keenay caamil macnawiya oo ibtida la yidhaahdo. Amaa kan maanta ah ee mubtadihii lagu rafcinayo waxaa keenaya caamil lafdi ah oo la yidhaahdo kaana iyo akhawaatuha. Wa huwa kaana wa akhawaatuha, waa ka kuleh, waa kaaniya akhawaadkeeda. Kaaniya akhawaadkeedu mubtadihii iyo khabarkii intay u yimaadaan ayay mubtadihiina rafcinayaan, khabarkiina nasbinayaan. Wa kulluhaa, tan dhammaanteedna, afcaalun, afcaal weeye. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye kaana aljawu jamiila. U fiirso, tusaalo walbaynu keenno waa inaad marka hore u celin kartaa sidii uu ahaan jiray waagii hore ee mubtadihii khabarka u ahaa. Kaana aljawu jamiilan, asalkiisu wuxuu ahaa aljawu jamiilun, mubtadihii khabar buu ahaa. Aljawu jamiilun, jawigu wuu quruxsan yahay. Aljawu mubtaduu ahaa marfuucun bilibtidaa, jamiiluna khabarkii buu ahaa. Kaanaa u timid, kaanadii akhawaadkeeda la inoo sheegi doono darsigaynu maanta iyaga ku qaadan doonaaye, nawaasikh baa la yidhahdaayo, xukunkii mubtadihii khabarkay nasakhaan. Maxay samaysay marka? Aljawu markay u timid way rafcisay oo wuxuu noqday aljawu ismu kaana. Saasaad leedahay, ismu kaana marfuucun wa calaamatu rafcihi hee damatun daahiratun fi aakhirihi. Marfuucun bilibtidaa dhihi maysi, hadda laga guurtaas. Kaanaa rafcisay maanta oo meeshii markii hore aljawu ou kaga camal falayay caamil macnawi ah oo ibtida la yidhaahdo, maanta kaanada meesha taallaa ku camal falaysa oo rafcada iyadaa keentay maanta. Jamiilana waa ismu kaanaad leedahay mansuub, waa khabaru kaanaad leedahay mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, khabarkeedii weeye. Qaybta labaad, maa yansibu lmubtadaa, waa wax mubtadaha nasbiya, wayarfacu lkhabara, khabarkana rafciya. Waa kii hore cagsigiisa. Nawaasikhda qaybta labaad mubtadihii way nasbisaa.
Khabarkana way rafcisaa. Wa huwa ina wa akhawaatuhaa, iniya akhawaadkeeda weeye. Wa kulluhaa xuruufun, ayagoo dhanna waa wada xuruuf, meeshooda ay nagu imaan doonaan. Naxwu tusaale waxaa weeye ina aljawa, jawigu, jamiilun, mid quruxsan weeye. Ina xarfu nasbin waa xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, saasaynu dhihi doonaa markaynu gaadhno. Aljawa waa ismigeedii, jamiiluna waa khabarkeedii. Marka maxay samaysay iyadu? Tii hore cagsigeeday samaysayoo aljawa oo mubtade ahaan jirtay way nasbisay, waxaana loo bixiyey ismu ina, ina ismigeedaa loo bixiyey. Jamiilun oo khabar ahaan jiraytayna way rafcisay, waxaana loo bixiyey khabaru ina, ina khabarkeedaa loo bixiyey. Qaybta saddexaad waa wax labadiiba nasbinaya, mubtadihiina waa nasbinayaa oo rafcadiibuu ka tuurayaa, khabarkiina waa nasbinayaa. Maa yansibu lmubtadaa walkhabara, waa wax mubtadiya khabarba nasbinaya. Wa huwa danna wa akhawaatuhaa, danna iyo walaalaheed weeye. Wa kulluhaa afcaalun, dhammaanteedna waa afcaal. Naxwu tusaale waxaa weeye danantu, waxaan u maleeyey, aljawa, jawiga waxaan u maleeyey, jamiilan, mid qurux badan. Danantu waa ficil iyo faacil. Aljawa waxaad leedahay waa mafcuulkii hore ee danna, jamiilanna waa mafcuulkeedii labaad. Laba mafcuul bay qaadataa wax la yidhaahdo. Ayib, nawaasikhda qaybta u horeysaynu maanta qaadanaynayo kaana iyo wa akhawaatuhaa, kaaniya akhawaadkeeda. Kaaniya akhawaadkeedu maxay yihiin? Tacriifkooda meeqay ka kooban yihiin? Imisay u qaybsamaan? Laba jeer baa la qaybiyaaye, labadaa jeere la qaybiyaa qaybahoodu maxay yihiin? Ayib, axkaamta kaaniya akhawaadkeedu maxay yihiin? Ayib, intaasaynu dul maraynaa, waa sahlan tahay. Ayib, mubtadiya khabar qofkii soo fahmay si wacan buu u fahmay iyagana. Kaana iyo wa akhawaatuhaa, tacriifuhaa, tacriifkeeda, wahiya iyadu afcaalun, horta waa afcaal, asmaana maaha, xuruufna maaha, waa asmaa, waa afcaal. Afcaashaasoo naasikhatun, wax nasakhda, xukunkii mubtadihii khabarkay nasakhaysaa. Tadkhulu, waxay gashaa, cala lmubtada'i, mubtadahay gashaa, fatarfacuhu, way rafcisaa, fatarfacuhu, way rafcisaa mubtadaha. Wayusamaa, wixii mubtada la odhan jiray waxaa lagu magacaabi doonaa markaana ismahaa baa lagu magacaabi doonaa. Wayusama ismuha, ismigeedii baa lagu magacaabaya, ismigii kaana, ismigii kaana akhawaadkeeda ayaa lagu magacaabayaa. Mubtada waa laga daynayaa. U fiirso, waa naasikho, tadkhulu cala mubtada, mubtadahay gelaysaa, fatarfacuhu, way rafcinaysaa. Wayusama ismuha, ismigeedii baana loo bixinayaa, ismu kaana weeyaan baa la odhanayaa. Wa tansibu lkhabara, khabarkana way nasbisaa. Wa yusamaa khabaruhaa, khabarkeedaana lagu magacaabayaa. U fiirso, wa tansibu lkhabara, khabarka way nasbinaysaa. Wa yusamaa khabaruhaa, khabaru kaana ayaa la odhanayaa. Ayb, wa tusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa afcaashan afcaalan naaqisatan, afcaal naaqisa lagu magacaabaa. Afcaal naaqisana waa la yihahdaa, kaaniya akhawaadkeedana waa la yihahdaa. Haye, bal tiri magacyadooda. Kaanaa u horeysa, wahiya amsaa iyo asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara, laysa, maa zaala, manfaka, maa fati'a, maa barixa, maa daama. Waa intaas, waa kuwaa tiradooda, waa kuwaas. Tusaalayaasha, alamhilatu: kaana aalibu mujtahidan. Ba hadda u fiirsa, kaana aalibu, ardaygu wuxuu ahaa, mujtahidaa, mid mujtahid uu ahaa. Markaynu icraabayna maxaad samaynaysaa? Kaana waxaad leedahay waa ficlun maadin naasikh yarfacu lisma wayansibu alkhabar, mabniyu cala alfatxi la maxal lahu min alicraab. Waa kaana. Ayib, الطالب waa ismu kaana marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Mujtahidan khabaru kaana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhiriha. Maxaynu isku ogeyn? Kaana iyo akhawaadkeedu ismigooduna waa marfuuc. Aalibka hadda waa wixii mubtade ahaan jiray waagii hore, ismu kaana la dhahaa hadda, ismu kaana ayaa la dhahaa, waa marfuuc. Khabarkeeduna waa mansuub. Kaana aalibu mujtahidaa, kaana aalibaani mujtahidayni. Kaana maxaan dhahaynaa? Ficil maadi oo naaqis ah, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar.
Aaalibaani waa ismigeedii, waa marfuuc, calaamatu rafcihi alif niyaabatan can dama liannahu muthana. Mujtahidayni mansuub, waa ismu kaana, khabaru kaana dheh, ha khabarkii kaana mansuuba wa calaamatu nasbihi liyaa weeyaan. Kaana dulaabu mujtahidiinana waa la mid. Adulaabu waa ismigeedii weeye, mujtahidiinana waa khabarkeedii oo mansuuba, calaamatu nasbihi liyaa. Kaanat iaalibaatu mujtahidaatin waa asagio ah jamcmanu saalim weeyaan. Kaana abuuka daa cilmin, kaana abuuka aabbahaa wuxuu ahaaday daa cilmin. Kaanadu waa naaqisay, tansib tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Abuu waa ismigii kaana, marfuuc, calaamatu rafcihi lwaaw liannahu min alamhilati alkhamsa, min alasmaa'i alkhamsa. Daaduna waa mansuub, waa ismigii, waa khabarkeedii weeye, waa khabarkeediioo waa mansuub, calaamatu nasbihi alif ilan asmaa lkhamsaha waxaa lagu nasbin jiray alif. Daa mudaaf, cilmina mudaafun ilayhi. Ayib, tusaalayaasha kuwa kaleo dhanna saa ka dhig. Booska kaana intii kaleo dhan waad gelin kartaa. Asbaxa aalibaani mujtahideyn ya waxaad gelin kartaa dalla, dalla aalibaani mujtahideyn ilaa aakhirihi. Waa isku wada mid tusaalayaashu, isku wada mid weeye. Aqsaamu kaana wa akhawaatuha min jihati alcamal. Kaaniya akhawaadkeeda laba jeer baynu qaybinaynaa. Mar waxaynu ka qaybinaynaa xagga camalfalka ay camal falayaan, camalkan ah in mubtadahana la rafciyo, khabarkana la nasbiyo. Marna waxaynu ka fiirinaynaa dhinac kale oo inoo soo socda. Hadda tan aynu horaysiino min jihati alcamal. Camalkay camal fali jireen muxuu ahaa? Inay mubtadahana rafciyaan, ismu kaana wa akhawaatuhana loo bixiyo, khabarkana ay nasbiyaan, khabaru kaanana loo bixiyo. Markay camalkaa camal falayaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Tanqasimu kaana wa akhawaatuha, kaaniya akhawaadkeedu waxay u qaybsamaan biictibaari camaliha, camalkaa ay qabanaysee ah in mubtadihiina la rafciyo, khabarkiina la nasbiyo, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Hiya saddexdaa qaybood waxaa weeye, aan marka hore kuusii sheega qaybta koobaad waa qayb camal fasha camalka kan biduuni shardin, ayagoon wax shardiya loo shardin ayay camalkan camal falayaan. Camalkee? Inay mubtadahana rafciyaan oo khabaru kaana, ismu kaana wa akhawaatuhaa loo bixiyo, khabarkiina ay nasbiyaan oo khabaru kaana wa akhawaatuhaa loo bixiyo. Camalka noocaas ah waxay camal falaan biduuni shardin, ayagoon wax shardi ah loo shardin. Waa sideed, sideed ka mid a afcaashan waxay camal falaan camalkaas biduuni shardin. Qaybta labaad, camalkan way camal falaan, laakiin waxaa u shardi ah waa inuu ka horeeyaa ayaga. Ayaga waa in laga horeysiiyo ama nafyi ama shibhu nafyi wax la yihahdo. Shibhu nafyi horaan usoo marnay, nahyi iyo ducaa weeye. Nahyi iyo ducaa ayaa shibhu nafyiga la dhahaa. Ayib, qaybta saddexaad way camal falaan camalka kan, laakiin waxaa shardi ah in maa laga horeysiiyo. Maadaasoo magaceeda la yihahdaa maa almasdariya adarfiya. Maada waa in laga horeysiiyo. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamayaan min jihati alcamal, marka xagga camalka laga fiiriyo. Way dul maraynaa. Qaybta koowaad, maa yacmalu waa wax camal fala haadal camala, camalkan buu camal falaa bilaa shardin, asagoon wax shardiya lahayn, biduuni shardi ayuu mubtadihiina ku rafcinayaa oo ismu kaana wa akhawaatuhaa buu u bixinayaa, khabarkiina wuu nasbinayaa oo wuxuu u bixinayaa khabaru kaana wa akhawaatuha. Wa huwa thamaaniyatu afcaalin, waana sideed ficil weeye. Wahiya sideeddaasi waxa weeye kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara, laysa. Sideeddaasi waxay camal falaan biduuni shardin. Marka ay mubtadahana rafcinayaan, khabarkana nasbinayaan, wax shardiga uma baahna. Naxwu tusaalu waxaa weeye wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Kaana waa naaqisadii, tacmalu camalaha, tarfacu lisma watansibu lkhabar. Allahu waa ismigeediioo marfuuca weeye, gafuuranna khabarkeediioo mansuuba weeye. Ayib, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Faasbaxtum, u fiirso, asbaxaa meesha inoo taala. Faasbaxtum ta'dani waxay tahay ismigeedii, ta'dana ismigeedii ah. Ilan ismigeedu damiirna wuu noqdaa, daahirna wuu noqdaa, damiir iyo daahir labada wuu noqdaa. Miimtu waa iska calaamad jamci weeyaan. Binicmatihi, nicmadiisa, ikhwaanan baad ku noqoteen. Ikhwaanantuna waa khabarkii weeyaan, wakaa nasbisan.
Laysuu maysan ahaanin ahlulkitaabku sawaa'an kuwa siman ma aha oo ma wada xuma macnaha. Laysuu u fiirsan, laysaa meesha taalla, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Laysuu wowdana hadda waxay tahay maxay? Ismigeedii wowdana ah, wowdan waa uljamaacaha ah ayaa ismigii layse ah, sawaa'anna khabarkeedii oo nasbisan weeye. Dalla wajhuhu muswaddan, dalla u fiirso, way camal falaysaa. Wajhuhu, wajhu hada hore, hada hore ay ku joogaa, tan dambe waa mudaaf eh. Dalla waxaad leedahay waa tii naaqisadahay, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Wajhu waa ismigeedii oo marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Muswaddan waa khabarkeedii oo marfuuca weeye. Qaybtaas sideedaas ficil biduuni shardin bay camalkaa camal falaan, xaggan iska dhig. Qaybta labaad, maa yacmalu haada alcamala, waa qayb camalkan camal fasha bishardi an yataqadama calayhi, iyadoo loo shardinayo inuu ka hormaro nafyun aw shibhuhu, ama nafyi ama wixii nafyiga shabahayay. Waa in ama nafyi laga horaysiiyaa ama wax nafyiga shabaha laga horaysiiyaa. Wa huwa waxaa shabahaana waxaa weeye annahyu waadducaau, waa nahyiga iyo ducada, labadaas weeye. Ayib, wa huwa arbacatu afcaalin, waana afar ficil. Wahiya afartaa ficil waxaa weeye zaala, infaka, fati'a, barixa. Afar ficil ma tahay? Afartaa ficil haddii la rabo inay tacmalu camala kaana, camalkii kaana inay qabato oo mubtadahana rafciso khabarkana nasbiso, haddaynu ka rabno, shardi waxa u ah waa in laga hormariyaa ama nafyi ama shibhu nafyi oo nahyi iyo duca ah. Saddexdaa arrimood waa in imaa in nafyi laga hormariyo, imaa in nahyi laga hormariyo, imaa in ducaa laga hormariyo. Saddexdaa mid waa in laga hormariyo, saddexdaa mid waa in laga hormariyo. Naxwu tusaalu waxaa weeye maa zaala aljawu jamiila. Maa zaala kamuusan zuulin, aljawu jawigu, jamiila inuu qurux badan yahay. Maadu waa naafiyo, zaala waa ficil maadi oo mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, waa naaqiso oo tacmalu camala kaana, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Aljawu waa ismigeedii marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Jamiilana ismigeedi khabarkeedii weeye. Aljawu waa ismigeedii oo marfuuca, jamiilana waa khabarkeedii oo mansuuba. Ayib, laa tazal dhaakiran, laa tazal ay anta, damiirkaas qarsoon ee anta aynu leenahay ayaa wuxuu yahay hee ismigii zaalada uu yahay. Laa nahyi baa ka hormaray maanta. Ayib, daakirana waa khabarkii weeyaan, khabarkii oo mansuuba weeye. Amaa ismigii waa damiir mustatira weeye. Laa yazaalu llaahu muxsinan ilayka waa ducadii, laadan laadii ducaayada ahay weeye. Laa yazaalu llaahu ilaahay kama suulo, muxsinan ilayka inuu kuu samafalo. Laadan waxaad leedahay waa tii ducaayada ahay. Yazaalu waa ficil mudaaric, isla markaana ficilkii naaqiska ahaa ee zaala abaa meesha inugu jiro, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Allaahu waa ismigeedii oo marfuuca wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhiri. Muxsinanna waa khabarkii weeyaan. Wa qowluhu tacaala weeye lan nabraxa calayhi caakifiina. Barixa u fiirso, mudaariceedii weeye lan nabraxa. Tusaalihii malaha lantana waa kusoo marnay soo maha. Nabraxa waa ficil mudaaric, barixadii meesha waxa inugu jirta ahayd naaqisada ahayd, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Ayib, marka faacilka ee aawey waxa la yidhaahdo ee ismigeeda aawey damiir mustatira weeyaan. Kii aad waagii hore faacilka odhan jirtay uun dheh, kaad waagii hore faacilka odhan jirtay ayuunbaad leedahay. Maadaamay naaqiso tahay ficil faacil qaadan mayse, waxay qaadanaysaa maxay? Ismi bay qaadanaysaa. Lanna waa laga hormariyee. Ayib, caakifiinana waa khabarkii weeye. Afartaa ficil marka waxaa shardi ah waa inuu ka horeeyaa nafyi ama nahyi ama ducaa. Qaybta saddexaad ee u dambaysa waxa weeye maa yacmalu haada alcamala, waa qeyb camalkan camal fashaa bishardi an tataqadama calayhi, iyadoo loo shardinaya inay ka hormarto maa almasdariya dharfiya. Maada la yidhaahdo masdariyada dharfiyada ah laba macnay isku wadataa. Mar waa dharfiya oo muddo iyo waqti bay tilmaamaysaa, daraf bay tilmaamaysaa. Marna waa masdariya oo ayadiya waxa ka dambeeya masder baa laga dhex sameeyaa, masder ayaa laga dhex sameeyaa. Ayib, oo waxaa jirta ashyaada masderka laga sameeyo Oo an ka mid tahay, waataan darsigii hore kusoo marnay, wa an tasuumuu ay sawmukum, maadani ka mid tahay, anna ka mid tahay, ilaa aakhirihi. Ayib, wahuwa lafdigaasina maa, wahuwa lafdigaasina daama weeye faqad oo keliya. U fiirso, daama marka aynu rabno inay camal fasho camalu kaana oo ay noqoto tarfacu lisma wa tansibu lkhabar ay noqonayso, shardi waxaa ah waa in laga hormariyaa maada la yihahdo almasdariya aldarfiya. Masdariyada darfiyada waa in laga hormariyaa. Naxwu tusaale waxaa weeye: laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maa dumta, inta aad tahay, kasuulaa, qof wahsi badan, qof caajis badan intaad tahay. Kasalka iyo cajisigu way isku yara dhow yihiin. Ayib, oo kasalka inta badan waxa culimadu loo isticmaalaa bay dhahaan qofku waxa uu qaban karo ee haddana uusan qaban ahayn. Cajzigana waxaa loo isticmaalaa qofku waxa uusan qaban karin. Waxa aad qaban kari weyda, awoodi kuu diiday, cajzi baa la dhahaa. Waxa adigoo qaban kara uun aad haddana aadi weydeyna oo laysnimo kale kuu diidaysana waxaa la yihahdaa kasal baa la yihahdaa. Saa daraadeed rasuulku labadaba Ilahay uu ka magan geliyay: "Allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ayib, bal hadda u fiirso oo maa dumta kasuulan, daamaa meesha inoo taalla, maxaynu ka hormarinay? Maadii masdariya darfiyada ahayd. Maa dumta kasuulan ay muddata dawaamika kasuulan, saasoo kale ka dhigantaha. Marka maadan waxaad leedahay waa darfiya, waa masdariya darfiyadii weeye. Dumta waa ficil iyo faacil, saas ma dhaanaa? Maya, waxba ficil iyo faacil haddaad doonti ha dhihin. Waxa haddaad doonti tihahdaa keliya daamadu waa tii naaqisadahay, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Ta'datan, maa dumta, ta'datan waa damiir mutasilaho, waa mabni, fatxay ku binaysan tahay, fii maxali rafci khabari, fii maxali rafci ismi kaana, ismi daama. Daama ismigeedii bay taallaa, ilan daama kaanay la walaal tahay. Ayib, waa ismigeedii oo markaa damiir noqday weeye. Kasuulana waa khabarkii, mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Aayadda Qur-aanka u fiirso, aayaddan ay ku jirtaabe: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Maadani waa tii darfiya masdariyada ahay weeye. Dumtu, daamada meesha inoo daalaayi waa tii ahayd naaqisada ahayd, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Ta'da tan waa tii hadda aynu soo icraabaynay oo kale oo waa mabni, waxay ku binaysan tahay damo, fii maxali rafci ismi daama. Ayib, xayanna waa khabarkii weeyaan. Halkaas taqsiimkaas iyo qaybintaasi waa mid. Qaybinta kale waxaa weeye aqsaamu kaana wa akhawaatuha min jihati tasaruf. Tan waa mid iska fudud weeye. Taa hore waxaa loo soo qaybiyey xagga camalka oo qayb shardi la-aan camal fasha, qayb loo shardiyo nafyi iyo shibhu nafyi in laga horeysiiyo, qayb maa masdariya darfiya laga horeysiiyo. Saddexdaas aan usoo qaybina. Dhinac kaleaan ka qaybinaynaa maanta. Afcaashatan horta sideedaba ma maadigaa unbay ahaataa? Kaana, asbaxa, dalla, baata waa wada ficil maadi waxaynu hadda akhriyayno. Ma maadigaa unbay wada ahaadaan mise way isgedgedin karaanoo maadi iyo mudaaric iyo amar iyo waxyaalahaasaa ka imaan karaa? Camalkoodiise ma isbedelayaa? Kaanay ahayd haddaan yakuunu idhaahdo, ma camal falaysaa? Asbaxay ahayd haddaan yasbixu idhaahdo, ma camal falaysaa? Yasbaxu haddaan idhahdo, ma camal falaysaa? Ayib, ama yusbixu haddaan idhahdo, ma camal falaysaa? Saasoo kale. Dallay ahayd yadallu haddaan idhahdo, ma camal falaysaa? Saasoo kale. Ayib, xaggaasaa laga qaybinayaa. Dabeetana waxaa loo qaybinayaa ayadana saddex qaybood. Saddexdaa qaybood maxay yihiin? Qayb tasaruf kaamila tasarufta. Tasaruf kaamila maxaa laga wadaa? Waxay noqon karaan maadi, mudaaric, amar, inta waa noqon karaan, masdar, ilaa aakhirihi, waxaasoo dhan bay noqon karaan. Iyo qayb tasarufta tasaruf naaqis ah oo muxuu noqonayaa? Maadiya mudaaric keliya ka yimaada, maadiya mudaaric, amarna kama yimaado, masder kama yimaado, ilaa aakhirihi. Iyo qayb aan weligeedba isbedelinba, maadiga unbaa lagu arkay, maadigaasay ku dhegan tahay bes. Saddexaas aynu u qaybinaynaa. Watanqasimu, way qaybsantaa, haadihi alafcaalu, afcaashatani, min xaysu tasaruf, xagga tasarufka iyo wacadamuhu marka laga fiiriyo, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Hiya, saddexdaa qaybood waxaa weeye, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Maa yatasarafu, waa mid tasarufo, tasarufan kaamilan, tasaruf dhammaystiran.
Oo fa ya'tii minhu waxaa ka yimaada almaadi walmudaaric walamr. Ya'tii minhu waxaa ka yimaada almaadiyu walmudaaricu walamru wagayruhumaa, iyo iyaga qayrkoodoo min almushtaqaati, mushtaqaadkii kale ah, sida masderkii iyo ismu masderkii iyo ismu maaratay faacilkii ilaa aakhirihi. Wa huwa kaasina sabcatu afcaalin, toddoba ficil weeye. Toddoba ficiloo afcaashan ka mid ah nooc kastaa ka yimaada. Maadi baa ka yimaada, mudaaric baa ka yimaada, amar baa ka yimaada. Mar kastana waxay kaa rabaan, ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amar ha ahaadee, waa inaad siisaa ismigiisii iyo khabarkiisii, waa inaad siisaa. Toddobadaasi waa kuwe? Kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara. Toddobadaas weeye. Naxwu tusaale waxaa weeye kaana yakuunu kun. Kaana waa maadigii, yakuunu waa mudaaricii, kunna waa amarkii. Qowluhu tacaala xataa yakuunuu mu'miniin. Yakuunu waa mudaaric, hadda way camal falaysaa. Wowdan waawuljamaacada ah bay u haysataa ismigeedii, mu'minana khabarkii bay u haysataa. Qul kuunuu waa amar, waawuljamaacahay u haysataa khabarkeedii, xijaaratanna waxay u haysataa, waxaan leeyahay kuunuu wowday u haysataa ismigeedii, xijaaratanna khabarkii bay u haysataa. Qaybta labaad maa yatasaraf, waa wax tasarufa tasarufan naaqisan, tasaruf kala dhiman. Fayaأtii minhu waxaa ka yimaada almaadi walmudaaric faqad. Maadiya mudaaric keliya ka yimaada, amar kama yimaado, masder kama yimaado, mushtaqaad kale kama yimaadaan. Wa huwa arbacatu afcaalin, afar ficil weeye. Wahiya afartaa ficilna zaala iyo infaka iyo fati'a iyo barixa weeye. Afartaa ficil waxaa ka yimaada maadi iyo mudaaric keliya. Naxwu tusaale waxaa weeye walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Yazaaluuna zaala mudaariceedii weeye. Wowdii waxay wowdan waxay u haysataa yazaaluuna, wowda ku jirta waxay u haysataa ismigeedii, mukhtalifiinna waxay u haysataa khabarkeedii, khabarkeedii ismigeeda u haysataa marka. Ayib, qaybta saddexaad maa laa yatasarafu mutlaqa, waa qaybaan aslanba camal falinba weeye, qaybaan camal falinba weeyaan. Jaamid baa la yidhaahdaa. Weligeedba saas maadigaa qalalan unbay ku taagan tahay, maadigaa qalalan unbay ku taagan tahay. Ayib, wax kale kama yimaadaan xaggeeda. Falaa yaatii minhu kama yimaada ila almaadi, maadi mooyaane. Wa huwa ficlaani, waa laba ficil. Humaa labadaa ficil waxaa weeye laysa iyo daama, laysiya daama weeye. Ayib, laysiya daama ayaga weligood wax kale lagama arag, waa un maadi oo keliya weeye. Ayib, min axkaami kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo akhawaadkeeda axkaamtooda wax ku saabsan. Qad ta'tii inay timaadaa la arkaa kaana iyo wa akhawaatuhaa, kaana iyo akhawaadkeedu taamatan ayagoo taama. La soco, kaaniyo akhawaadkeeda afcaal naaqisaynu usoo bixinay. Naaqisna waxaa loogu bixiyey inay u baahan yihiin ismi iyo khabar inay u baahan yihiin ayaa naaqis loogu bixiyey. Taam ma iska noqon kartaa? Waa yahay, ilaa wixii naaqisa marmar miyuusan taab iska noqonin. Taamo iyadoo ama la arkay, haa, hadday taamo tahay marfuuc keliyay qaadataa, mansuub uma baahna. Macnaheedina wuu isbedelaa, wujida ama xasalu noqdaa. U fiirso, taamatan ayadoo taama ahoo taktafii ku kaaftoomaysa bimarfuucin, marfuuc ku kaaftoomaysa. Wa takuunu waxay noqonaysaa bimacnaa wujida aw xasalay noqonaysaa. Naxwu qowlihi tacaala weeye wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. U fiirso, waxaa suuragal ah kaaniya akhawaadkeedii meeshay naaqiska ka ahaayeen ee ismi marfuuca iyo khabar mansuuba ay ka qaadanayeen inta taamo ka noqdaan inay ismi marfuuca keliya qaataan, khabar mansuubana aysan u baahanin. Markay saasoo kale noqotona horta magaceeda kaana taama a baa la dhahaa, asbaxa taama a baa la dhahaa, ilaa aakhirihi. Waa qodob. Marfuuc keliyayna qaataane wax mansuuba uma baahna. Waa labo. Macnahoodii wuu isbedelaayo, bimacnaa wujida iyo bimacnaa xasala ayuu noqdaa. Bimacnaa wujida iyo macnaa wasala xasala labadaasu noqdaa. Aayadda Qur-aanka u fiirso, wain wujid, wain kaana ay wain xasala ama wain kaana hadduu ahaado oo la helo duu cusratin mid culays u saaxiiba, fa nadiratun ilaa maysara, sugitaan la sugo ayaa la rabaa intuu hodanka noqonayo. In kaana, kaanadan maanta waa taamo, marfuuc keliyay qaadanaysaa, wax mansuubana uma baahna oo khabarkii mansuubka ahaan jiray uma baahna. Macnaheedana maxaynu ku macnaynay? Wain kaana ay wain wujida, Haddiiba la helo. Ha, ayib, macnihii kaynuunadaynu ka kaxaynayo, wa in kaana hadduu ahaado, bimacnaa wujida hadda laga wadaa, haddii la helo duudan oo marfuuca ah keliya haysataa, duu cusratin ay saaxibu cusratin. Marka duudan marfuucda ah keliya ayuunbay u baahan tahay maanta ee mansuub uma baahna, waana taamo. Ayib, ilaa fati'a walaysa wazaala, saddexdaa ficil mooyaane. Falaa ta'tii, saddexdani maba timaadaba, ilaa naaqisatan, ayadoo naaqisa ah mooyaane. U fiirso, saddexdani saddexdaas naaqis mooyaane wax kale ma ahaadaan. Ayib, fati'a, laysa, zaala mar walba ayagu waa naaqis, waxay kaa rabaan marfuuc iyo mansuub, ismigoodii oo marfuuca iyo khabarkoodii oo mansuub ay kaa rabaan mar walba. Amaa afcaasha inta kale marfuuc iyo mansuubna way qaataanoo waa sidii asalka u ahayd, taamna way iska noqdaanoo marfuuc keliya way ku kaaftoomi karaan. Macnahoodiina markaa wuxuu noqonayaa bimacnaa wujida aw bimacnaa xasala ayuu noqonayaa. Ayib, ya'tii khabaru kaana wa akhawaatuhaa, khabarka kaaniya akhawaadkeedu wuxuu ku yimaadaa sidii hore uunoo kale. Khabarka kaana iyo akhawaadkeedu intii khabarku noqon jiray soo garan maysaan. Khabarku imisuu noqon jiray? Mufrad iyo jumlo iyo shibhuljumlo, soo intaa ma noqon jirin? Intii oo kale unbuu khabarka kaaniya akhawaadkeedu noqdaa. Mufradan buu ku yimaadaa kal amhilati saabiqati, sida amhilada inoo soo hormartay oo kale. Mufradna halkan maxaa laga wadaa? Maa laysa jumlatan walaa shibhuljumla. Wa jumlatan, jumlana wuu noqdaa. Naxwu, tusaale waxaa weeya kaana tulaabu yajtahiduun. Kaana tulaabu, kaanadani waa tii naaqisada ahay, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Aulaabu waa ismigeedii oo marfuuca, yajtahiduuna waa ficil iyo faacil, waa ficil iyo faacil, ficil mudaaric marfuuca litajarudi min annaasi waljaazim wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun, wowdan waawuljamaacahana iyadaa faacilkiya maanta. Jumladan yajtahiduuna ayaa maanta waxay tahay hee fii maxalli nasbi khabari kaana, khabarkii kaana booskiisa iyadaa joogta. Tusaale labaad, saara almustaqbalu asaasuhu lcilmu. Saara wuxuu noqday almustaqbalu, mustaqbalka laguu sheegayaaba, asaasuhu asaaskiisu alcilmu buu noqday. Saara waa naaqisadii, tarfacu lisma tansibu lkhabar. Almustaqbalu ismu saara weeye, marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Asaasuhu asaaskani waa mubtada, alcilmuna waa khabar. Jumladan mubtadihii khabarka ka koobani fii maxali nasbi ismi saara, fii maxali nasbi khabari saara, saara khabarkeedii ayay maxalka ka taallaa. Marka jumlo wuu noqdaa khabarka kaaniya akhawaadkeedu, wa shibhu jumlatina wuu noqdaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye lastu anigu maan ahaanin min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha kama mid ihi. Lastu laysadan u fiirso, ta'dan meesha kaaga muuqataa waa khabaru, waa ismigii laysada weeyaan, ismigii laysada weeye, oo waxaad leedahay waa damiir mabniya, dan buu ku binaysan yahay, fii maxali rafci ismi laysa. Min alkaadibiina jaariya majruurkan baa wuxuu yahay khabarkii laysa ah. Kaana alcusfuuru, shimbirku wuxuu ahaa, fowqa albeyti, guriga dushiisuu ahaa oo ku sugnaaday. Kaanadani waa tii naaqisada ahayd, alcusfuuru waa ismigeedii, fowqadan ah waxa la yidhaahdo darafka ah waa shibuljumlihii qeybtiisii labaad oo darafka ahayde ayaa waxay ku tacalluqaysaa khabarkii oo maxduufa ama asagaaba khabarkii ahba, calaa qowley annuxaat. Masaladaas waa masalada koowaad. Masalada labaad ee axkaamta ku saabsan kaaniya akhawaadkeeda, alaslu fii khabari kaana wa akhawaatiha, asal waxaa u ah khabarka kaaniya akhawaadkeeda an yata'akhara can ilismi, inuu ismiga ka dambeeyo. Asalku waa in kaana la sheego, ismiga la sheego, khabarkuna u dambeeyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama, inuu mararka qaarkood soo hormaraana way iska bannaan tahay. Naxwu, tusaale waxaa weeye wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. U fiirso, kaana maxay u baahan tahay? Waa naaqisadii, ismi marfuuca iyo khabarkeedii oo mansuub ah. Xaqan baa soo hormartay, waa khabarkii. Xaqanta soo hormartay hee waa khabarkii weeyaan. Nasruda, nasru, nasruda dambe soo uma jeedid, waa ismigii oo mutaakhira weeye. Wa kaana xaqan caleyna nasru lmuminiin, marka ismigiina waa nasruda dambe, Khabarkiina wuu soo hormaray oo xaqanta weeyaan. Ayib, masalada xigtaa waxaa weeye yajuusu waxaa bannaan xadfu nuuni, nuunta in la xadfo, min mudaarici kaana. Kaana markay mudaaric noqoto oo yakuunu bay noqonaysaa, moogtahay, nuunta in laga xadfo way bannaan tahay. Idaa kaana majzuuman, waa hadduu jasmisan yahay. Hadduu jasmisan yahay kaana waa laga xadfi karaa nuunta. Naxwu tusaale waxaa weeye lam yaku min almushrikiin. Yaku u fiirsa, yakun buu ahaa, lam baa ka hormartay, nuuntii baa la xadfay, nuuntii ayaa la xadfay, wayna camal falaysaayo. Yaku ismigeedii hadda waa damiir mustatira weeyaan. Lam yaku huwa Ibraahim kamuusan mid ahayn min almushrikiina. Min almushrikiinana jaariya majruurkana waa khabarkii weeye. Faa'ida, faa'idadana u dambaysa. Hunaaka halkaa waxaa ahaaday oo la helaa xuruufun xuruuf, xuruufta oo naafiyatun wax anfida, xuruufta oo tacmalu camal fasha camala laysa, laysa camalkeeda camal fasha, wa tufiidu macnaaha, macnaheedana faa'iideysa. Waxaa jirta xuruuf la yihahdo alxuruufu almushabahatu bilaysa, xuruufta laysa lagu shabahay. Xuruuftaasi horta waa naafiyo, xagga nafyiga way ka shabahdaa, xagga macnahana xuruuftaasi waxay camal fashaa camalkii layse iyo kaaniya camal fali jireen. Ee layse waxaa lagaga shabahay un xagga nafyiga, xagga nafyiga. Wahiya ayadu waxaa weeye in weeye, maa weeye, laa weeye, laata weeye. Afartaa xaraf, in, maa, laa, laata, waxay camal falaan camalka ay xuruufta ay afcaashani camal falaan ee ah in mubtadahana la rafciyo, khabarkana la nasbiyo ayay camal falaan. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa alxuruufu lmushabahatu bilaysa, xuruufta layse lagu shabahay ayaa la dhahaa. Naxwu tusaale waxaa weeye maa haadaa basharan. Bal u fiirso, maadan waxaynu leenahay waa tii xuruufta mushabaha bilaysa ahay, waa naafiyadii, tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Haadani waa xarfu tanbiih weeye. Daadu waa ismu ishaara, waa mabni, sukuun bay ku binaysan tahay, fii maxali rafci heh ismi ma, ma ismigeedii weeye. Basharanna waa khabarkii mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Ma darsu sacban, ma darsu darsigu muusan ahaanin, sacban muusan ahaanin. Maadani waa tii xuruufta mushabaha bilaysaha, tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Adduruus ama addarsu waa ismigeedii oo marfuuca, sacbanna waa khabarkeedii oo mansuuba. Laa kasuulun, mid caajis badani muusan ahaanin, naajixan, mid guulaysta. Laadani waa tii tacmalu camala laysaha, tarfacu lisma tansibu alkhabara. Kasuulana waa ismigeedii oo marfuuca, naajixanna waa khabarkeedii oo mansuuba weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waali saxbi wasalam ajmaciin.